Waa arrin aan la iska indhatiri karin. Weerar kastoo ka dhan aha Eeraan waxa uu yeelanayaa cawaaqib aad u ballaaran. Eeraan waxay sugaysaa goorta iyo marka Maraykanku soo weerarayo. Hogaamiyaha ugu sarreeya Eeraan, Khamenei, ayaa si aan looga baran toddobaadkan dibadda u soo baxay.
Ameerikaanku waa inay ogaadaan haddii ay xilligan dagaal soo qaadaan in dagaalkaasi uu noqonayo mid goboleed.
Heshiiska uu ka hadlayo Madaxweyne Donald Trump ayaa la xidhiidha barnaamijka nukleerka Eeraan, balse xiisadda hadda taagan ma ahan mid ku saabsan barnaamijka nukleerka Eeraan. Waxay ka soo bilaabatay dibadbaxyadii bishii hore, waxaana loo ballanqaaday in faragelin la samaynayo haddii la soo weeraro. Balse markii la dilay dibadbaxyaal tiradooda lagu qiyaasay kumanyaal, ma dhicin wax faragelin ah. Taasina waxay gelisay dibadbaxayaasha in la qiyaamay. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in uu joojiyey boqolaal dil toogasho ku xukunnaa, sida Erfan Soltani, kaasoo xabsiga laga sii daayey. Waxaa kaloo jira in qalab militari ee loo baahnaa si weerar loo qaado inuusanba gobolka oolin. Marka uu gobolka soo gaaray markabka dagaalka Maraykanka ayay wax badan isbeddeleen. Inkastoo la soo sheegayo inay socdaan wadahadallo aan toos ahayn, haddana weli meesha kamaysan bixin in la qaado tallaabo militari.